إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, maa sha Allah tabaaraka ah,
Compounding
waxaan halkan insha Allah ka soo jeedinaynaa dersi kooban oo ku saabsan yacni cudurka aniga iyo idinka oo hadda iga dhegeysanaya qolka, maxaan ku rahdaa, banaadkaas gabdhaha muslimaadka is urursaday iyo dadka iyana iga daawanaya, maxaan ku rahdaa, lineka oo iyana lineka maaragtay aan ugu jiro guud ahaan. Yacnihi waxaa jira maratay waxaan kan online ka ahay, yani Facebooka. Marka dadka idaawanaya rag iyo dumar, waxaa jira cudurna daashaday haddaan nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, guud ahaan caalamul Islaam oo dhan baabiyey, annaga khaasatan Soomaali haddaan nahayna na baabiyey, muslimiintana maanta si gaara u haysta. Waxa weeyaan waa furqa iyo ikhtilaaf iyo qofba qof inuu maaragtay cuno oo uu baabiyo, yacni kala tag iyo inaan abuuro, inaan iskhilaafno, inaanan heshiinin, in qofba qofka kale wixii uu soo kordha halkuu uga barakayn lahaa oo uu farxi lahaa oo u arki lahaa guul u soo hoyatay isaga iyo islaamka iyo walaalihii dhammaan. Aada moodo maanta Ibliisku inuu ku guulaystay dadka muslimiinta kala kaxayntooda, khaasatan Soomaalida. Raggaaba usi daran, dumarkuna hub ma sitaan oo dumar weli isdilay oo dhiig daadii lama arag, laakiin iyaga laftoodu mashaariicdoodii khayrka ahayd iyo markay maamul noqoto wixii ay isugu iman lahaayeen qaylo badan baa dhexdooda ka taagan, ama dacwo ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama bulshada meelo badan oo maanta ay bulshadii qofkii dumar ahaaba ay u noqotay yani magan, leanna raggu mas-uuliyaad badan iyo dhib badan oo ku dhacay markay bulshadii dayaceen. Bulsho badan maanta waxaa gacantoodu ay hoos haysataa dumarkii, ama qurba ha joogaan ama ha dhoofaan. Yani qoyskii Soomaaliyeed qayla ka taagan, aabbihii hooyadii dhexdoodii qayla ka taagan, hooyadii ubadkii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay inta ay hub u isticmaasho markay odayga isqabtaan qayla ka taagan, ubadkeedana inay aabahood caasiyayaan oo ubadkeedu baaba'ayo oo odaygii ka naxayo oo qoysku burburayo oo Ilaahay agtiisa cadho ay ka dhalanayso oo cadhadaasi ilmihii iyo hooyadii iyo aabihii iyo bulshadii o dhan ay gaadhayso, dadku ma oga. Yani dhibka maantana haystaa waxa weeyaan waa mid yani qof caaqila oo bulshada ku dhex jira ayuunbaa og. Guud ahaan dadku inay kala tagaan oo iskhilaafaan waxa weeyaan maaha diin darro qura. Umamka gaalada ahi diin ma haystaan, waa kuwa yani khamrada xalaashaday ee qaawanida xalaashaday ee doofaarka xalaashaday ee xumaantii xalaashaday ee dumarkii gaar is maaratay isugu tegayaan ee raggii gaar isugu tegaya ee yani fawaaxishtii iyo qofku wax kasta inay u xalaal noqoto waa dadkaa ku heshiiyey ee shuruucda u samaystay weliba. Haddana iyagii baynu maanta naf moodnay. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay yacni qofkan inuu Ilaahay caasiyo oo Ilaahay uu yidhaahdo Ilaahay waxba iskuma lihin, wax kastoo Ilaahay xarimay inuu xalaashado. Ilaahay waa xaliim, maalin buu la sugayaa la odhanaya naarta jahanama hal imtala't, oo ay dabeedna jahanama odhan doonto hal min masiid, ilaa Ilaahay uu ku raariciyo isagu subxaanahu wa tacaala maaratay lugtiisa ay tidhaahdo qad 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 ay tidhaahdo, fayanzawi bacduha ilaa bacd. Maalintaasaa lala sugayaa. Laakiin waxyaabaha aanu Ilaahay cuquubaadkeeda cidna la sugin, bulshadu muslim kasta ha ahaato, haddii cirdigeeda iyo sharafteeda iyo maalkeeda iyo dhiiggeeda ay isxalaashato oo xuquuqda la baabinaya ay yihiin xuquuq bini aadam ama xuquuq muslim, ciqaabkeeda aakhiro qura laislama sugo ee adduunka ayaa lagu halaagsamaa.
Waa sababta muslimiintu ay maanta u halaagsamayaan, waa sababtaynu gaalo marti ugu nahay, waa sababtaynu maxaa la yidhahdaa yacnihii maaratay u tahriibayno, waa sababta afarta Soomaaliya isu yimaadaa ay macnihii uga bilaabmaya ciqaab maalintai isu yimaadaan, waa sababta meeshii masaajidkay galeen. Haddaba la fiirso, yani waxaa jira maaha waxa la isku haystaa siyaasad qura, maaha dhaqaale, maaha magac, maaha saldanad, maaha caaqilnimo, maaha qofka wax sheegta. Kaas isagu waxa weeye bere hore ayaa masiibadiisuba bilaabantay. Laakiin meeshii Ilaahay lagu weyneynayey, yani khilaafkii wuxuu galay masaajidkii, wuxuu galay kitaabkii, wuxuu galay dacwadii, wuxuu galay muxaadaradii, wuxuu galay sidii Ilaahay loogu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala. Marka waxa ina hayaa waa ciqaab Ilaahay uu ka soo dejiyey samada oo yani dadkii Soomaalida ahaa gebi ahaanba haysta. Marka walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam markii Ilaahay uu u soo saaray caalamkan nimankii Ansaar la odhan jiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku walaaleeyey ee Nebi Maxamed uu u hijrooday, waxaa la yidhahdaa dagaallo 40 sano qaarkood ay gaadhayaan, qaar tobanaan sano, qaar 4 sano, xarbulbacath oo kale ay socdeen oo odayaashoodii oo dhami ay ku dhammaadeen oo dhalinyara soo hadhay ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay dhexdooda ka jiray. Waxaa la yidhahdaa waaba xikmad Rabbi in dadka odayaashii waaweynaaye shirkiga iyo masiibada iyo colaadaha iyo dagaalada abaabuli jiray inay dhintaan oo dhalinyara soo hadho oo nebigu dhalinyaradii hogaamiyo oo adduunka o dhan dhalinyaradii ku furto oo odayaashii iyo mushrikiintii Maka ka saaray maxaan ku dhaha dib inta madaxa looga guro. Adduunku marka uu u xoroobo iimaankii iyo Ilaahay xaqiisa in la qaato, xigmad ka midaa bay ahayd. Macnaha ujeeddadaan leeyahay waxay tahay Nebiyullaahi Maxamed dhibkii bulshadaa dhex yaalay markuu dhexdoodii ka saaray ayaa bulshadii ay guulaysatay oo bulshadii gob noqotay oo bulshadii bulsho wacan noqotay oo bulshadii bulsho khayra noqotay. Marka qodobka muhimka waxay tahay lama ogola walaalayaal inaynu diinta isku qabanno, lama ogola inaynu isku qabanno yani dhaqaalaha, lama ogola inaynu nidaamka isku qabanno. Dadka muslimiinta ah maalintay isqabtaan yani baaba-oodii baa taagan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha isqabsanina, tanaasuc iyo caloosha iyo uurka iyo jidhkiinu inuu kala tago iyo caqligiini ha ku dadaalina. Maxaa yeelay fatafshalu waa fashilmaysaan, ummad ahaan baa u fashilmaysaan, diin ahaan baa u fashilmaysaan, akhlaaq ahaan baa u fashilmaysaan, dhaqaal ahaan baa u fashilmaysaan, qoys ahaan baa u fashilmaysaan. Hooyadii iyo ubadkii baa kala tegaya. Dadka Soomaalidii maanta Maraykan, UK, all Yurub oo dhan ubadkoodii dadka jeelasha ku jira ee carruurta yaryar maxaan ku dhaha jeelashay ku xidhan yihiin Soomaali baa ugu badan, leanna qoyskii Soomaaliyeed baa burburay, qoyskii Soomaaliyeed ayaa burburay, waxaa burburay organizationkii Soomaaliyeed baa burburay. Ma jiro hal organisation maanta Somalida ku midaysantay. Dacwadii dadka Soomaaliyeed baa burburay, culimadii Soomaaliyeed baa burburay, masaajidkii Soomaalida burburay. Waxaa burburay yani wax kastaynu haysanay, dhaqaalihii Soomaalida burburay. Imise company oo dadku ay shuraako ku ahaayeen ayaa maxaan ku dhaha maalin la waayey, qaran baa la waayey, intaasoo company baa la waayey. Yani waxoogaa companiyo qof qof uu ku mitiday gaar ah ayaa maanta dhaqaalaheennii maaratay ka sii taagan. Yani waa in loo eegaa yani cilada ayna haysta si bulsho, waa in loo eegaa, waa in loo eegaa. Lidalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa Nebi Maxamed dhexdooda oo ka soo saaray waxaa la yihi: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaati, war Ilahay ka baqda, walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. War idoon maratay Ilahay ha dhimanina idinkoon Ilahay ka cabsanaynin oo aan muslimiin ahayn ha dhimanina. Wactasimuu bixabli illahi jamiica, war Ilaahay xadhiggiisa qabsada baa la yidhi. Walaa tafaraquu, ha ku kala tegina Ilahay kitaabkiisa iyo xadhiggiisa. Wadkuruu nicmat allahi calaykum, war waxaa xasuusataan iimaanka iyo nicmada Ilaahay idin siiyey. Id kuntum acdaa, waktigii jaahiliyada waxa ahaydeen cadow baa isu ahaydeen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinii buu isu keenay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaa ku walaalowdeen Ilahay diintiisaa ku walaalowdeen, sunnada nebigaa ku walaalowdeen, qur'aankaa ku walaalowdeen. Inaad jannada gashaan walaaltinimadiina ayay ku xidhan tahay. Qofku dadku hadday walaaltinimadoodu burburto jannada geli maayaan, bal naartay gelayaan. Axaadiisto dhami waa sidaa. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Yani qofku muumin noqon maayo Ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maratay wallahi laa maratay laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, rasuulku leeyahy. Markaasa saxaabadu way la yaabeen. Man lam ya'man maratay jaaruhu maratay bawaa'iqu, ninka aanu maratay jaarkiisu, man lam ya'man, maxaan ku dhahay, ninkaanu maratay jaaruhu maratay bawaa'iqu, ninkaan ibtiladiisa jaarkiisu ka badbaadin oo dhibkii ilaa heerkii jaarka uu gaadho, rasuulkii ma rumayn buu yihi sal ly slam. Lidalika islaamnimadu yani jaarkiibay walaaltinimeynaysaa, labadii qoysee kala bahdahabay ay walaaltinimeynaysaa, yani familigii bay walaaltinimeynaysaa, qaraabadii iyo xidhiidhkii bay walaaltinimeynaysaa, tuuladii bay walaaltinimeynaysaa, bulshadii degmada deganeed bay walaaltinimeynaysaa, gobolkii bay walaaltinimeynaysaa, waxay walaaltinimeynaysaa dalkii, waxay walaaltinimeynaysaa dalalkii islaamka oo dhan ayay walaaltinimeynaysaa, oo dadku ay isugu hiilinayaan iimaanka iyo ducadii isugu hiilinayaan. Lidalika ba wuxuu leeyahay fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, yani ilahay nicmooyinkaas uu idin siiyey ee iimaanka ayaa ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, awal waxaa ku sugnaydeen baa la yidhi naar guudkeed baa ku sugnaydeen, fa anqadakum minhaa, ilahay wuu idinka badbaadiyey. Dadku inay iskhilaafaan oo ay kala dhintaan naar ka weyni ma jirto. Fa anqadakum minha, balo fiirsa walaalayaal, ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu lahu lakum aayaatihi, ilahay sidaas buu idinku caddeeyay aayaadkiisa, lacalakum tahtaduun. Marka walaalayaal, maxaa la doonayaa? Lidalika baa yacnihii la rabaa dadka muuminiinta ahi inay wanaagga isu dardaarmaan oo xumaanta iska reebaan, inay walaalnimada maaragtay isugu yimaadaan, in sharka ay ku kala tegayaan iyo ibliiska dhabarkooda isu jeedinaya inay ka fogaadaan, inay isu cadaalad sameeyaan. Qofku hadduu cadaaladda ka tago, cadaalad darradaasi waxay ku dhacaysaa jaarkiisa, qoyskiisa, ubadkiisa, bulshadiisa, ehelkiisa ayay ku dhacaysaa. Dadkao dhan ehel bay ku wada yihiin. Lidalika salaada jumce wadinka arkay, khudbad kasta oo culimadu ay akhriyaan waxay akhriyaan aayaad joogta ah: in allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Balo fiirso, yani khudabka culimada inoogu akhriya jumco kasta waa aayaad yani cadiim ah oo dastuur rabbaani ah iyo ilaahay kalaamkiisa xakiimkaa ka soo jeeda. Waxaa la yidhi si aanay bulshadu isu baabin oo u kala tegin, qof waliba waa inu naftiisa cadaalad walaalkiisa uga sameeya. In allaha yamuru bilcadli walixsaan, ilahay wuxuu idin amray baa la yidhi inay isu cadaalad samaysaan, inay isu ixsaan samaysaan. Aayaddu waxay kusoo degtay nabiyullaahi Maxamed markii Maka uu gacanta ku dhigay oo mushrikiintii laga guulaystay oo furihii Cismaan ibnu Dalxa iyo qabaa'ilkii reer Cabdidaar ee furaha Kacbada haysan jiray nebiga furihii Kacbada loo keenay, oo nebigu Kacbadii galay oo asnaamtii laga zuuliyey oo Kacbada gudaheedii uu ku tukiyey oo dadkii maxaan ku dhahdaa maaragtay uu u khudbeeyey oo maxaan ku dhaha ayaa waxaa u yimi Cali ibni Abi Taalib iyo nimankii reer Bani Haashim oo Kacbada iyagu dadka waraabintooda iyo quudintooda mas-uul ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, furahana noogu dar annagaa maanta yani maratay aanu Kacbadan iyo hawsheeda hayne." Ilaahay aayaddan buu soo dejiyo. Markii aayaddani soo degtay buu yidhi rasuulku: "Cismaan ibnu Dalxa mee?" Waa loo yeedhay. Waa reer Bani Cabdidaar, waa nimankii furaha iyo sadanada iyo xoolaha Kacbada mas-uulka ka ahaa ee khasnajiga ka ahaa. Waa kan furihii buu yidhi. Markaasaa aayaddii buu akhriyey, oo maxaa ka mid a aayaddu ahayd? Wa addu lamaanata ilaa ahliha, amaanadii yani qof waliba wixii uu aaminka ka ahay, ilahay aaminka maratay uu amaanadu u dhiibay, ehelkeedii u guda baa la yidhi. Wa addu lamaanata ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddii ummadda la kala xukumayana waa in cadaalad lagu kala xukumaya. Nebigu qoyskiisii uma dhiibin ee qoyskii lahaan jiray ee furaha u dhiibay buu dib ugu dhiibay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haya," buu yihi, "furahan maxaan ku dhaha maaragtay oo iyadoo taalida ah oo ay iska dhexlaysaan ilaa qiyaamu saaca, idinka oo marka dembi gala mooyaane, ninka idinka qaadaana waa dhaalim," buu rasulku yihi sal ly slam. Marka walaalayaal, yani bulshadeena qof kasta hadduu cadaalad naftiisa ka samayn lahaa, maynaan isdileen, maynaan kala tagneen, qulubteenna layskuma garaaceen. Lakin maxaa inaga maqan? In allaha yamuru bilcadli, cadaaladii baa inaga maqan. Qofku reerkoodu yaqaanaa, qofku reerkoodu yaqaana, tuuladoodu yaqaanaa, yani ma rabo qof kale inuu ka warramo. Waa xanuun ina haysta. Bulshadeennu horumar samayn mayso, reerkiinu guusha maaragtay wada keeni kari maayo. Guusha muslimiintu ama guusha Soomaalidu ama guusha dadka ehelkee meel wada yaallaa waxa weeyaan inba Ilaahay meel buu geliyey. Dadkao dhan baa loo baahan yahay. Maanta gaalo waxa weeyaan dad cid kastoo wax barata ama kubad ciyaarta ama orodyahana ama tacliin leh, yani iyagu qabiil uma egaana, way qaadanayaan, leanna dalkoodii buu magac Iyo manfac buu ku kordhinaya. Inaguna waxaynu gowracaynaa qofba qofku ka sharafta badnaa. Mar haddaanu reerkiina ahayn baad gowracaysaa oo aad xumaynaysaa oo aad caayaysaa oo aad ka shakisan tahay mid aan waxba kugu kordhinahayn oo yani dulli ah oo yani maaragtay haba yaraatee ayaad maxaan ku dhaha daba socotaa. Waxa weeyaan walaalayaal, aynu waxaa iska dayno haddaynu Soomaalida nahay, aynu cadaalad su samayno. In Allaha yamur bilcadli walixsaan, aynu ixsaan su samayno. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan, fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Marka in Allaha yamur bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba, aynu qaraabada u xisa siino, yaynaan isgoyn. Waa meelaha khilaafka iyo cadaawadda iyo colaaddu ay ka bilaabanto. Wa itaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkar. Ilahay muxuu inoo diidayaa? Faaxisho ayuu inoo diidaya, xumaan. Xumaanaha maxaa xumaan ka xun? Dadku inay isxantaan, inay isgooyaan, inay maxaan ku dhaha maratay kalaamkii kala qaadaan, inuu qofba qofka kale inuu sharaftiisa baabiiyo inuu ku dadaalayo, in websaydadaynu wax ku qoro oo dhan midba nin uu duulaan ku yahay, in waxaad aamintaaba maanta aanay jirin oo beentii la xalaashaday, walciyaadu billah. Yani wayanhaa can alfaxshaai walmunkar. Munkar iyo faaxisho ka weyn bulsho dhan oo ninba nin banaystay oo ninna nin aanu aaminaynin ma jiro. Lidalika walaalayaal waxa la yidhi waidaa qultum, masiibo dham halkay ka bilaabantaa? Carabkay ka bilaabantaa. Lidalika ilahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Waidaa qultum, war haddaa odhanaysaan, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, hadduu doono qof yani qaraabada ha ahaadee. Haddaad markhaati ku furayso ku fur, ku caddee. Haddaad markhaati u furaysana u furo, u caddee wixii ilahay kugu ogyahay. Lidalika ilahay muxuu kugu leeyahay? Waidaa qultum, haddaa wax odhanaysaan oo hadal aad dhehaysaan, facdiluu, war hadalka cadaalad ka sameeya, walow kaana daa qurba, qofku yani haba noqdo mid qaraabadaada ahe, yani interes gaara ha yeelan, qabiil maaragtay yani ha ku shaqayn, weji ha ku shaqayn, diin xumo ha ku shaqayn, qowmiye ha ku shaqayn, qoysnimo ha ku shaqayn, siyaasad iyo maaragtay xisbinimo ha ku shaqayn. Qof waliba cadaaladda uu kaa mudan yahay waafaji. Markaas baad xaqa toosan helaysaa. Markaasaa dariiqii Ilahay u yihi wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Markaasaa jidka Ilaahay aad qaadaysaa. Jidka Ilaahay ee toosan ee la yidhi raaca waxa weeyaan kaa weeye. Haddii aad markaa la timaado qowmiyo, ama aad la timaado qabiil, ama aad la timaado kooxaysi, ama aad la timaado diin xumo, ama aad la timaado dad xumo, ama aad la timaado xasad, ama aad la timaado qoqob, ama aad la timaado xan, ama aad la timaado qofba qof kale inuu ka daba shaqeeyo, waxa weeyaan walaa tatabicu subula, jidadkii lagaa diiday inaad raacdo ayaad raacday, fatafaraqa bikum can sabiili, jidkii Ilaahayna waad ka leexatay oo dariiqaa xun ee aad martay ayaa jidkii Ilaahay kaa kaxeeyey. Qofkuna markaa wuu halaagsamaya, wuu halaagsamaya. Nabiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam min xadiisi Thawbaan, xadiiskii saxiixaynka sunankaba ku yaalay, rasuulka wuxuu yihi: qaala nabiyu sal ly slam, inii sa'altu Rabbii, Ilaahay waxaan weydiistay, an laa yahlika ummatii bisanatin caama, ummadayda inaan Ilaahay masiibo caama ku halaagin, sida matalan ama biyo, maxaan ku dhahdaa, sidii Nabiyullahi Nuux qoomkiisi loogu halaagay, ama dhulgariir, ama nuclear lagu dhufto, yacni wax caama oo masiibo caamo intay mar u timaado halaagta. Ilahay baan ummadeyda weydiistay Nebi Maxamed inaanu ku halaagin. Waxaa kaloon weydiistay wa an laa yusallada calayhim caduwan min siwa anfusihim, cadow gaala ah oo ku soo duula ummaddeeda inaanu Ilahay ku salidina oo iyaga maaratay fayastabiixa baydatahum, oo dumarkii iyo caruurtii iyo jilic maratay dadkoodii jilicsanaa baabiyana inaan Ilahay cadowgaa ku salidina Ilahay baan weydiistay. Wa ina Rabbii qaala, Ilahay wuxuu igu yidhi buu yihi Rabbigay isagoo ii jawaabaya: yaa Muxamed, Maxamedow, inii qadaytu qada'an, waxaan xukmiyey xukun, fa inahu laa yurad, xukunkaa lama celiyo. Wa inii acdaytuka liummatik, ummaddaadii waxaan siiyey an laa uhlikahum bisanatin caama, in ama dhulgariir ama daadad iyo faydaanaad ama halaag kale oo caama oo dhaca ama fulkaane, wax yacni masiibo caama oo ku timaada inaanan ummaddaada ku halaagin Ilaah waan ku siiyey wi Rasuul Allah arrintaas. Waxaa kaloon ku siiyey wa an laa usallida calayhim caduwan min siwa anfusihim, cadow dabadda ka yimi oo gaalo ah oo intay dhiigooda bannaystaan baydadooda tirtirana, fayastabiixu baydatahum, taana waan ku siiyey inaanay dhicin, walow ijtamaca calayhim man fi aqdaariha, xataa adduunka o dhami haysugu yimaadee taasi inaanay dhicinna anaa ku ballan qaaday bu Ilahay yidhi. Laakin xataa yakuna bacduhum yahlika bacda.
Entendez.
Laakiin muxuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala?
Qodobka saddexaad ah, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda, laakiin ummadaada ayaa barhba badh halaagi doonaa. Waa dariiqaynu maanta hayno. Maanta Ciraaq markii laga takhalusayey muslimiintii baa loo soo urursaday, markii Suuriya muslimiintii, markii Libiya muslimiintii, mar walba muslimkii baa muslimkii ku duulaya, qoloba qolay ayay ku duulaysaa. Adiga arkay hadda habeenkii dhaweedee Turkiga la inqilaabay, dalal dhan oo islaamiya baa maarata ayaa faraxsanaa. Hadda fiirso, waa ishii qurahayda islaamka u harsanayd. Suuriya hore loo baabiyey, Ciraaq baa baabaday, Libiya baabaday, Masar baa dirqi maaratay dirqi hadda bal fiirso ku fakatay, oo dadkii aanay faraxsanayn oo military iyo masiibo iyo waxa maratay ka dhacaya ogtihiin. Yani ishii qura ahayd ayaa waxa weeyaan kuwii muslimiinta sheeganayay, dawladaha sheeganayay baa faraxsan. Haddaba fiirso, baa faraxsan. Allahu akbar. Lianna yacnihii Ilaahay cadow shisheeye ummadda Nebi Maxamed ku sallidi maayo, masiibo caamana ku sallidi maayo, laakiin Ilaahay ba'sigooda markay diinta ka tagaan oo tayadoodu ay tayo xun noqoto, oo caqligoodu caqli takhalluf noqdo, oo ay aaminaan qabiilka iyo ducfiga iyo diin xumida iyo xasadka iyo xinanaasnimada iyo wakti lumiska iyo sharka iyo xumaanta markay caado ka dhigtaan, tii baa kusoo laabanaysa oo iyaga isku halaagaya. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diintoodii ku kala tegey. Ila waxaanaynu ka hadlaynaa waa diintii, diintaa lagu walaaloobaa oo laysugu yimaadaa. Wa kaanuu shiyaca, oo koox koox noqday, ama qabaa'il ha ugu kala tagaan, ama kooxo diinad ha ugu kala tagaan, ama kooxo siyaasada ha ugu kala tagaan, ama gobollo ha ku kala tagaane, kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi: lasta minhum fi shay. Yacni Nebi Maxamedow shaqo kuma lihid. Inamaa amruhum ila Allah, kuwa umuurtooda Ilaahay baa faaqidi doona, meel baas baanay ku socdaan. Huma yunabi'uhum, wuxuu uga warrami doonaa bima kaanuu yafcaluun. Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabka uu agtooda u yaalla ayaa Ilaahay uga warrami doonaa. Marka walaalayaal, arrintu arrin fudud maaha, arrintu arrin fudud maaha. Xadiiskaasna Imaamu Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Wakadalika min xadiisi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: wa ina Allaha yardaa lakum halaath, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed saddex buu raalli uga noqday. Wayakrahu lakum halaath, ummadda Nebi Maxamed Ilaahay saddexna wuu la nacay oo ma ogola ummadda Nebi Maxamed in saddex maaratay lagu arko. Yardaa lakum, Ilahay muxuu raalli inooga noqday? An tacbuduuhu, inaad keligii wada caabudaan oo cibaadada Ilahay ku walaalowdaan. Cibaadada Ilaahay waa jamaaco, salaada jamaaca lagu wada tukadaa, haddaba la fiirso, soonta jamaaca loo soomaa, ciidda jamaaca lagu wada ciidaa, qiblada jamaacaynu leenahay. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim, falahu ma lilmuslimiin wacalayhi ma cala almuslimiin. Diin aan jamaaca ahayn ma jirto. Rasuulku wuxuu leeyahay ninka qibladeeda qaabila ee salaadayada tukada ee dabiixadayada cuna ee maxaan ku dhahdaa ee gawraciisu noo bannaan yahay, fadalika muslim, kuwaasaa muslimiin la yidhaahda. Falahu ma lilmuslimiin, qof kastoo muslima waxa muslimka xuquuqdu leeyahay buu leeyahay. Wa calayhi ma cala almuslimiin, waxa muslimiinta xuquuq lagu leeyahayna isna waa lagu leeyahay. Waa jamaaco. Marka ina Allaha yardaa lakum an tacbuduuh, inaad keligii caabudaan, cibaadadaas oo ah cibaado jamaaci ah. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaayi wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Yacni inaad tidhahdo salaadayda, salaadeenu waa isku mid, iyo maxaan ku dhahdaa gawracayga, gawraceenu waa isku mid, maxyaayi noloshayda oo dhan, nolosha muslimiintu waa isku mid, wa mamaati geeridayda, geerida muslimiintu waa isku mid. Lidalika haddii qof muslima maanta uu dhinto oo cid asta ama ku tukata ama u qumta, yani geeridiisii la waayo, dhammaan muslimiinta o dhan way wada dambaabayaan, waa wada dambaabayaan. Marka qofka doonaya bulshadan muslimiinta inuu cibaadadii ka xumeeyo oo kala kaxeeyo waa dajaal, Ilahay baana kala xisaabtamaya. Aayadda qur-aankiina waa kaale: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, kuwa diintoodii dadka ka baabiinaya oo shiyac iyo kooxa ka dhigaya, lasta minhum fi shay baa nabiy llahi Maxamedow, kuwaas adigu ka tala bax, shaqa kuma lihid. Inamaa amruhum ila Allah, Ilaahay bay amarkoodu ay u socdaanoo huma yunabi'uhum, waa looga warrami, bima kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha yardaa lakum halaatha, saddex. Ta koowaad waa maxay? An tacbuduuhu, keligii inaa caabudaan oo jamaaca ku caabudaan Oo walaalnimo ku caabudaan oo xaqa maaragtay isu kaashataan. Kow, walaa tushrikuu bihi shay-a, inaydaan Ilaahay u shariig yeelin, hawadiina ugu shariig yeelin, Ilaahay sokadii wax la caabudana ugu shariig yeelin. Qodobka labaad, Ilahay wuxuu idinka raalli yahay wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica, in Ilaahay kitaabkiisa iyo xadhiggiisa aa qabsataan oo ummad qura wada noqotaan. Walaa tafaraquu, inaydaan kala tegin, inaydaan kala tegin. Maanta miyaanad ogeyn qofka muslimkaa maanta ee Soomaaliga ahi wuxuu nool yahay xilligii jaahiliyada xilli ka xun. Gobolkuu maxaan ku dhaha ku nool yahay mooye diin kale ma yaqaan. Qabqablaha uraya ee maxaan ku dhaha sida ibliiska kaxaystay mooye cid kale ma yaqaan. Danta ummadda ma yaqaan. Dan iimaan oo caama oo maanta farax gelinaysaa ma jirto, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, yacni website beeleed iyo diin beeleed iyo maxaan ku dhaha oday beeleed iyo dhaqan beeleed iyo suldaan beeleed iyo maxaan ku dhaha maratay, waxaas baa maanta aynu hoos ugu baxnay. Caqiidadii rabbaaniga ahayd iyo Nebi Maxamed raacidiisii iyo aydhadhantigii caamka ahaa iyo muslimiinta wixii Ilaahay u abuuray waynu ilownay. Qodobka labaad, waan tacsimu maratay, waan tactasimuu bixabli illahi jamiica, Ilahay xadhiggiisa inaa qabsataan weeye, Ilahay dartii u walaalowdaan. Walaa tafaraquu, inaydaan kala tegin, diinta ku kala tegin, siyaasadda ku kala tegin, hoggaanka ku kala tegin, masaajka ku kala tegin, cibaadada ku kala tegin, dacwada ku kala tegin, dadnimada iyo iimaanka inaydaan ku kala tegin. Wa an tanaasaxuu, qodobka saddexaadna waxa weeye inaa u naseexaysaan man wallahu maratay, man wallahu allahu maratay amrakum, ciddii Ilaahay amarkiina hoggaankiina u dhiibay, ama hoggaan siyaasadeed ha noqoto, ama hoggaan dacwadeed ha noqoto, ama qof muftiyo Ilaahay diin siiyey ha noqoto, ama mid dhaqaale siiyey ha noqoto. Qofka bulshada wuxu taraaya ee Ilaahay hoggaan uga dhigay, ee xagga dhaqaalaha hoggaanka uga ah, ama xagga diinta uga ah, ama xagga dhaqanka uga ah, ama xagga dowladnimada uga ah, ee markaa muslimiintii laisleeyahy waxbuu u qabanayaa, waxa weeyaan inaad caasida maaha, inaad ceebaysa maaha, inaad xumaysa maaha, inaad xiniyaha ka siibta maaha. Waa inaad taageertaa ood Ilaahay dartii u taageertaa. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa min dunuubi alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, leanna bulshadii baad baabiinaysaa, isu imaatinkeedii baad baabiinaysaa. Waa halka maanta aynu yani maarata aynaan isaga iman karin ee cadowgu inagu dhex jiro, ee qof Soomaaliya maanta qof Soomaaliya aanu u tegi karin. Wayakrahu lakum, Ilahay wuxuu idiin nacay saddex. Ta koowaad waa maxay? Qiila waqaal, waa waxa lagu ba'ay, waa waxaynu ka hadlayno. Qiila waqaal, khayr oo dhan wixii gacanta lagu hayay maxaa baabiyey? Qiila waqaal. Haddaba la fiirso. Wa kathrati su'aal. Nin sheekha baa jira oo Maraykan maxkamadii ayaan dhaweyto ay ku haysatay, Sheekh Maxamed Idris, Ilaahay ha ka furfuro. Maalin baa masaajid Soomaaliya leedahay baan tegey. Nin weyn oo sheekha, wallahi waan ooyey, billahi tallahi, yani ayaan maaragtay sheekaysanay. Wuxuu uhi ma taqaannaa yani ninkan la haysto waxaa loo haystaa in laga dhigo inuu muslim, in maxaan ku dhahdaa gaaladu cadow tahay. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu waa maaratay gaaladu u shaqeeyaa buuhi. Maadaama uu gaalada u shaqeeyo, si gaaladu ay Soomaalidu ninkan u aaminto ayaa waxaa la sameynaya bui wax beenbeeno in maxkamad la saaray, walciyaadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani waxaan la yaabay ninka saa ilahi masaajidan buu imaam ka yahay. Mar waan ooyey, mar waan dhididay, mar yani maaratay yani kaanamaa yani qof kasta iimaankiisa in la tuhmi karo. Waxaan ku idhi maxaad ku ogaatay? Ile qofka hadduu xog hayo waaba la waraystaa. Yani wuxuu igu yidhi yani hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, walciyaadu billah. Yani waxaad ogaanaysaa ninba nin inuu cunayo maanta, ninba nin inuu cunayo. Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, ninku ka hadlaayo inaanan khayr mooye sharkoogay. Wallahi, wallahi tuulo hadduu yimaado maanta madrasa dhisan weyday, wallahi lacagta ugu badan intuu ka qaadaa buu ugu dhisaa. Wallahi inaan wax kale lagu haysan, wallahi aladi laa ilaha illa hu. Yani mashaariicda maanta muslimiinta Ilaahay ku anfacay baa lagu haystaa. Wallahi inagoo South Africa joogno noogu yimi oon masaajid lahayn, waxba hayn, wallahi intuu nala abaabulay baa waxaa la sameeyey, yani Cape Town maraakiis laga sameeyey, oo Johannesburg laga sameeyey, oo Port Elizabeth laga sameeyey, oo Zambia laga sameeyey, oo Mozambique laga sameeyey, oo Nairobi maxaan ku dhaha uu kala qayb galay, oo maxaan ku dhahdaa Soomaaliya gobol aanu tegin oo aanu dacwada ka kicin ma jirto. Wallahi wax la taaban karaa buu sameeyey. Kii masaajidka yani iyo raggii yani xiniyaha u noqon lahaana waa kuwa waxaa ka hadlaya. Waa markaad ogaanayso bulshadan yani maratay inay bulsho dhimatay tahay, In bulsho ninba nin ciribta jaraya inay tahay, walciyaadu billah. Yani tusaale khaldan baan soo qaatay, dadka magacyadooda golayaasha lagama sheego. Yani maratay arrintaas qofkii hadalka igu yidhi maratay maan sheegin, kan maratay uu wax ka sheegayna khayr baan u rajaynaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilahay darti baanan ugu dhawaanaya inaan cirdigiisa difaaco. Qofkii hadalkaa yidhina inaanan marnaba ku sabood garaysnayn, lakin waxaan tusaale usoo qaadanaya maanta cid badbaadaysaaba ma jirto. Ama sheekh noqo, ama shariif noqo, ama khayr hay ama hahayn, ciqaabka Soomaali haystaana wax kale maaha. Yani mid wax qabtay iyo mid aan wax qaban, waxa weyan maanta Soomaalidu heerkay maraysaa waa heer aad iyo aad maratay u khatar ah, waa heer aad iyo aad u khatar ah. Lidalika walaalayaal, min xadiisi Xudayfa radia allahu canhu qaala rasuulku wuxuu ihi: man faaraqa aljamaaca, ninka muslimiinta jamaacadooda iyo isu imaatankooda iyo xaqooda iyo in diinta Ilaahay laga wada shaqeeyo, wixii dhibana laysaga naseexeeyo, laysaga cudur daaro, dadku malaa'ig maaha, way isku gefayaan, laysaga soo noqdo. Man faaraqa aljamaaca shibra, ninka jamaacada taaka ka faaruqa buu rasulku yihi sal ly slam, jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda iyo meeshay isugu yimaadeen ninka ka faaruqa, maaragtay waxa weeyaan kaasi wuxuu luquntiisa ka saaray, maratay rabqadiisa islaamka ayuu ka saaray, oo waa nin islaamkiisa kaga tegay buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah maanta inaynu maaratay jidhkeenu maaratay jidhkeenna inaynu kala ilaashano, oo carabkeenna kala ilaashano, oo caqligeenna kala ilaashano, oo aynu Ilaahay maaratay uga toobad keenno furqada iyo dhibka iyo masiibada maanta ina haysata. Yani maanta inagii baa isnacnay, nactooyadu waxay maraysaa meel yani muslimiintu aanay kasoo laabanaynin. Nactooyadu waxay maraysaa meel laba qof oo Soomaaliya maanta haddii la doonayo siyaasad lagu heshiisiiyo, in nin gaal ah intuu soo dhex fadhiisto amar uu siiyo mooyaane aanu ninan arki karaynin. Waxay maraysaa meel Itoobiya iyo ilaa looga yeedho maaratay aanay sarki karin. Haddaba fiirso, meel culimadoodii aanay sarki karin, meel caamadoodii aanay sarki karin, meel kii aqoon-yahanka sheeganayay aanay sarki karin. Meel aad iyo aad u khataraynu maraynaa, meel aad iyo aad u dhib badan baynu maraynaa, xaalad aad iyo aad u khatara baynu maraynaa, xaalad dalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqaalaheenna iyo didnimadeennuba ay ku gacan gelayaan oo aanay waxba inoo hadhin, wax allaala wax inoo hadhin ayaynu maraynaa. Meel waxaynu maraynaa qofka bulshada dhibaya geesi loo yaqaano. Meel waxaynu maraynaa qofka bulshada waxu taraya loo yaqaano cadow ayaynu maraynaa walaalayaal. Meel waxaynu maraynaa walaal diintii aynu ku kala tagnay. Meel waxaynu maraynaa aynaan isu caqli celin karin. Meel waxaynu maraynaa aynaan is aamini karin. Meel waxaynu maraynaa waagii hore diinta iyo khayrka iyo qofka diinta maaratay laga uriyo baa dadku ku kala bixi jiray. Yacni qofkii diinta hayay wakti maanta lagu dhiiranayo, la gowracayo oo miiska dushiisa maaratay lagu maaratay qoorta lagaga jarayo ayaynu walaal maraynaa. Meel yani masaajiday la qarxinaya baynu maraynaa. Meel masaajidadii jumcihii markii lagala hijrooday salaadihii Soomaaliya iyo dhulkii lagu tukan jiray hudheelle lagu tukado, hudheeladii la iskaga daba tegay oo jumcadii iyo jamaacadii lagu oogayo ayaynu maraynaa walaalayaal. Waxaynu maraynaa meel qofba qofka kale qiibadiisa iyo maxaan ku dhaha oo banaystay cirdigiisa. Rasuulka sal alla alay slam waxaa la weydiiyey qiibadu waxay tahay. Qiila ma alqiiba ya rasuul allah? Faqaala wuxu uhi: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa wuxuu nacayo inaad ka sheegto, inaad xusto oo dadka u sheegtaa ayaa la dhaha qiiba, iyo inaad hilbihiisa cunto. Qiila afarayta in kaana fi akhi ma aqul, rasuul Allah, bal ka warran qofka aan wax ka sheegaya haddii waxaan ka sheegayaaba ay ku sugan yihiin. Qaala wuxu uhi: in kaana fiihi ma taqulu faqad ikhtabta, haddii waxa aad sheegaysaa ay ku sugan yihiin waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddaanay isaga ku sugnayna, faqad bahata, buhtaan baad la timi, waa buhtaanba, walciyaadu billah. Marka maanta qiibadii xantii oo inaad hilbihiisii cunto, ayakulu ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, yani isagoo nool maanta inaad hilbihiisii cunto, Ilahay wuxuu yihi waa nacaysaan. Xantaa lamid ah, xantu hilbihiisi baad cunaysaa. Ha, gabadh saxaabiyaadkii rasuulka ka mid ah ayaa rasuulka iyadoo u sheegaysa gabadh kale Ayaa waxay tihi gabarta heble la yidhahdaa, yani waa maaratay gacantay ku tilmaantay, way gaabantay saas oo kale. Nebigu aad bu uga xanaaqay. Qofka walaalka ahi waxaanu raalli ka ahayn inaad ku tidhaahda maaha, inuu ku raacto maaha. Xadiiska rasuulkaa inoo sheegay sala alla alay slam, an yuxibu axadukum, midkiin ma jecelya baa la yidhi, an ya'kula maaragtay inuu cuno laxma akhiihi meyta, walaalkii oo meyda halku ka aasi lahaa. Fakarihtumuu buuhi, Ilahay waa nacaysaan bu ihi, arrintaa waa nacaysaan, waana arrin aad iyo aad u daran, waana arrin aad iyo aad u daran. Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam habeenkii leylata alisraa walmicraaj rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam, faqad mara nabiyu sal ly slam leylata curija bihi, habeenkii alisraa walmicraaj la dheelmiyey ayaa nebigu wuxuu soo maray biqowmin lahum adfaar, qoom buu soo maray ciddiyo leh oo min nuxaasin, ciddiyahooda ay naxaas ka samaysan yihiin bira, yakhmishuuna wujuuhahum, oo wejiyadooda cunaya buu rasuulku soo maray sala allahu alay wasalam, wa suduurahum, laabtoodana cunaya oo iskaga dhiijinaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi Jibriil iyo malaa'igtii rasuulka waday, man haaulaai ya Jibriil, Jibriilow qoomkan iscunayaa maxay ahaayeen? Qaala rasuulka wuxuu ku yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam, haaulaai aladiina ya'kuluuna, kuwaasi waa dadkii cuni jiray luxuuma annaas, dadka hilibkooda waa kuwii cuni jiray, xaman jiray, ee dadka kala kaxayn jiray, ee kala maaratay warka u kala geyn jiray, wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigoodana ku dhici jiray oo baabin jiray. Allahu akbar, allahu akbar. Xadiiskaas Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Walaalayaal, qofku maaratay nin dadka xanta oo ummadda maxaan ku dhaha baabiye ma noqdo ilaa uu xaasid noqdo oo daciif noqdo oo xaqiir noqdo. Adigoo muslim noqon karaya oo sharaf yeelan karaya oo cizi yeelan karaya oo macooda maalinta qiyaame shanta salaadoodba aad ka barido inuu Ilaahay kaa yeelo, man yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. 17-ka ragcadood ee waajibka kugu ah maalin walba suurat alfaatixada akhridaa, waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim, ilow jidkii toosnaa nugu hanuuni, siraada aladiina jidkii ancamta aad ugu namcaysay calayhim guudkooda, waa kuwee oo min annabiyiina nebiyadiiya, wasidiiqiina sidiiqiintiya, washuhadaa shuhadadiiya, wasaalixiin saalixiintiya, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo kuwaas baad maalin walba jannada halkay kaga jiraan doonaysaa inaad gasho. Markaasaad haddana muslimiintii kala kaxaynaysaa, markaasaad xamanaysaa, markaasaad dhibaysaa, markaasaad ibliiskii maaratay ugu kaalmaynaysaa, markaasaa markaad cadhooto soo noqon maysid. Dadka bini aadamka way dembaabaan, dembigu ceeb maaha. Qofka waa maarata waa la xanaaqaa, waa la dembaabaa, dani baa ku gala, laakiin qofka muuminkii lama ogola. Habeenka maratay khamiis kasta iyo isniin kasta acmaasha ummadda Nebi Maxamed ay samayso waa la rafciyaa oo waxaa la geeyaa maaratay Ilaahay baa loo geeyaa. Dabeedna Ilahay markuu acmaashaa fiiriyo maaratay wuu aqbalaa oo xagga saree looxal maxfuudka iyo maaratay meeshii khayrka ayaa loogu qoraa, ilaa labadii qof iyo wixii ka badnaayay is haystay mooyaane. Kuwan waxaa la yidhahdaa celiya, acmaashooda ku celiya xataa yastalixaa, ilaa ay soo heshiiyaan. Maxaad walaal camalkaaga iskaga baabiinaysaa? Maxaa 17-ka salaadood dariiqaad weydiisanayso ee ah inaad hadhow Abubakar aad maaratay la mac noqoto, Nebi Maxamed maciise inaad raacdo, Cumar ibnu Khadaab shuhadadii iyo Cali bni Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan inaad macoodii iyo Xasan iyo Xuseen inaad la jaarto, saalixiintii inaad la jaarto, ayaad maaratay 17-ka ragcadood ee salaada waajibka ah ee afarta duhurka ragcadood iyo afarta casarka iyo afarta cishaa waa 12, iyo saddexda maxaan ku dhaha maqribka waa 15 ragcadood, iyo labada subaxa 17 ragcadood oo waajiba ayaad weydiisataa suurat alfaatixa akhrida ah oo aad weydiisataa ilahu xaalkayga bedel, ilahu xaalkayga bedelo, xumaanta ka bedelo, wanaagga u bedel, ilahu kuwa maaratay rafiiqnimadoodan kaa rabaa ayaad Ilaahay ku leedahay. Adigina waxaad ka shaqaynaysaa maaratay wax aan wixii ahayn, diinaan diintii ahayn, dariiqaan dariiqii ahayn. Walaalayaal, inaynu iscanaanana weeye. Walaalayaal, meel khataray nala maraysaa. Maxaa raxmaddii inaga qaaday? Maxaa ukhuwadii inaga qaaday? Waxaynu Ilaahay ridihiisii ku helaynay maxaa inoo diiday? Waxaynu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kaalmadiisa ku helaynay maxaa inoo diiday? Waxa cadowgeena uu ku farxayo maxaa inagu saliday? Waxa ibliisku ku farxayo maxaa inagu saliday? Kala tegeennu wuxuu ku jiro maxaa inagu saliday? Burburkeennu wuxuu ku jiro maxaa inagu saliday? Jabkeenna maxaa inagu saliday?
Guusheenna maxaan ku dhaha maarata maxaa inoo diiday? Guusheenna maxaa inoo diiday? Guusheenna walaalayaal waxa weeyaan intay maanta ay goor goor tahay ciddii aada dulmi ka gashay inaad ka xalaashato weeye. Nebiga waxaa ka sugan sal lla ly sl, nebigu inuu yidhi: man kanat lahu cinda akhiihi, ninkii agtiisa ay taallo madlamatun min cirdihi, man kanat lahu cinda akhiihi madlama oo min cirdihi aw shayun falyataxalalhu lyawma qabla an laa yakuna dinaaru walaa dirham. War ninka maanta ama gabarta maanta dulmi qof kaloo muslin ah u geysatayo oo cirdigiisii iyo sharaftiisii meel kaga dhacaydo, maanta ka xalaasho. Maanta waxaad tiraa walaali cafi, falyataxalal alyawma qabla an laa yakuna dinaaru walaa dirham. Berri dinaar iyo dirham heli maysid. Camalkan aad shaqaysatay, rabadaantaadii iyo xajkaagii iyo cumradaadii iyo salaadahaagii ayaad ku gashi baxaysaa oo dadku kaa qaadaya. In kaana lahu camalun saalix, maxaa yeelay berrito camalkaagii saalixaabaa ukhida minhu laga qaadanaya biqadri madlamatihi, dulmigaad geysatay baa camalkaagii lagaaga qaadanaya. Wain lam yakun lahu xasanaat, haddii aanaad xasanaad ba haysan, ukhida min sayi'aati saaxibi, saaxiibkii aad dulmiga u geysatay baa dunuubtiisii lasoo qaadaya oo fa xumila caleyh, adigii baa lagugu xambaaraya. Allahu akbar, allahu akbar. Miyaanay yani mowqif adag ahayn? Walidalika baa xadiiskii mashhuurka ahaa ee cadiimka ahaa rasuulka wuxuu ku yidhi: atadruuna ma lmuflis? Mufliska ma taqaanaan? Iyo ninka maalkiisii baaba'ay ee aan waxba haysan ee yani faqiirka ah ee kacay ee ganacsigiisii baaba'ay. Saxaabadu waxay idhahdeen: almuflisu cindana ya rasuula Allah man laa dirhama walaa mataac. Qofaan alaabna haysan, xoolana haysanoo xoolihiina ay ka baaba'een baanu nahnaa, ninkaasi muflis buu noqday. Rasuulku yihi sal alla alay slam, taasi waa addunya buu yihi rasuulku, maaha muflisku kaas. Muflisku maalinta qiyaame ummadayda Nebi Maxamed waa nin la yimi, maxaan ku dhahdaa, salaad badan iyo soon iyo xaj iyo wuxuu la yimi acmaal aada u fara badan oo buuraha laaleeg. Laakiin marka dadkii la xisaabinayo ayaa ummaddiibaa soo faylaysa. Waqad, maxaan ku dhahdaa, safaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey, wa daraba haada, kanna wuu garaacay, maxaan ku dhahdaa maaratay, wa akhada maala haada, kan maalkiisii buu cunay. Ummad baa usoo faylaysa. Markaasaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, fa ukhida min xasanaatihi, xasanaadkiisa oo dhan baa dadkii loo qaybinaya. Ninkii taajirka ahaa waxaasoo khayra la yimi. Fa faniyat, markaasaa waxaa dhammaanaya dadkii dulmiga u sheeganayey ayaa waxa weeyaan maaratay xoolihii ka wada qaadanaya, stiil iyagoo weli qaar ay kii ugu jiraan oy safka ugu jiraan. Markaasaa markii waxay ka qaataan kuwaasi waayaan ayaa fa ukhida min sayi'aatihim, dadkii aan weli gashigoodii aan u celin iyo deyntoodii iyo wixii uu ku sameeyey ayaa iyaga dembigoodii laga soo qaadaya. Fa xumila calayh, isagaa dabeedna lagu xambaaraya. Uma durixa fi naar buu rasulku yiri sal ly slam, dabeedna naartaa lagu tuuraya. Yacni inaad maanta akhlaaq fiican tahay, adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaa, camalkaagaa ku badbaadaya, ummadda Soomaaliyeed baa ku badbaadaysa, wadajirkeennaa ku badbaadaya. Maxaad ku falaysaa dhibta walaal? Maxaad walaal dhibta ku falaysaa? Inagoo khayr helayna maxaynu sharka ku falaynaa? Rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, ma jiro athqalu, maxaan ku dhaha maratay, fi lmiisaan min xusni alkhuluq. Qofka inay dadka carabkooda iyo cirdigoodu dadka iyo, maxaan ku dhaha, gacantiisu ay ka nabad galaan oo qof akhlaaq fiican uu noqdo, maalinta qiyaame waxaa la yidhi miisaanka ugu culus buu ku helaa. Athqalu, maxaan ku dhaha, shay fi lmiisaan, miisaanka waxa ugu culus min xusni alkhuluq buu rasulku yidhi sal ly slam. Waa qofka akhlaaqda fiican leh ee dadku ay carabkiisa iyo adinkiisa iyo lugtiisa iyo, maxaan ku dhaha, ay ka magan galaan. Lidalika ba rasulku wuxu uhi muslimkuba wax kale maaha, almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa maxay? Waa ninkay dadku ka badbaadaan min lisaanihi wa yadih, gacantiisa iyo carabkaaga waa in laga badbaadaa. Gacantaada iyo carabkaaga waa in laga badbaadaa. Ilahay dartii waa in looga badbaadaa. Ilahay dartii waa in looga badbaadaa, waa in looga badbaadaa. Waa inuu qofku maaratay noqdaa qof wax cafiya. Qofka muslimka ah ugu dambayn waa inuu qofku wax cafiya. Oo intaa dadku waa la gaadhaya. Si qof fiican aad u noqoto waa inaad wax cafidaa. Nebi Maxamed waad ogtay siiradiisa sala allahu alayhi waala ali wasalam. Taarikhda nebiga soo martay ciday soo martay ma jirto. Nebiga makaa lagu dhibay, luquntaa la iskaga taagay, madheertii geelaa la saaray, yacni inta cunaha la qabtay baa indhaha xagga kale iska rogeen. Saxaabadiisii baa la dilay, ree Aalo Yaasir baa dhiiggiisa hortiisa lagu daadiyey, saxaabadiisi baa ilaa Ardulxabasha loo eriyey, saxaabadiisii kalaa qabaa'ilkii loo kala eriyey, makaa laga saaro ilaa Daa'if buu tegey.
Daa'if buu intuu tegey, maxaan ku dhahdaa, dhiiggii laga dareeriyey, maxaan ku dhahdaa, madaxa uu cirbaha taabtay. Markaasaa malag Jibriil iyo malagii buuruhu yimaadeen. Markaasaa Ilaahay yidhi, haddaad doonto malagii buuruhu waa kaas, Maka iyo Daa'if imaka laysku dhufto. Axaadiistaasi Bukhaari iyo Muslim iyo sunankii ku yaallaan, waa axaadiis saxiixa. Markaasuu yihi, maya, wallahi arjuu maaratay min Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaya an yukhrija min aslaabihim, inuu dhabarkooda ka soo saaro man yaqulu laa ilaha ila Allah. Waa runtii. Bal nebigu ka war siduu sabray. Inamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda Ilahay xisaab la-aan buu ku siiyaa. Nebi Maxamed yani sabirkii uu u sabray ayaa waxaa ka soo baxay maanta diintaynu haysano. Hadduu maalintaa nebigu yani cadhadiisa fulin lahaa oo malaa'igtu ay deken deken ka dhigi lahayd, diintuna saasay ku dabargoy lahayd, iimaankana inana saamaynaan heleen, nebiguna derajadaa ma gaadheen sala Allahu alay wasalam. Muxuu derajadaa ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay inuu yahay mid cafwi badan. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Inaad qof naxariis badan tahay, qalbigaagu dadka u ooyayo, xumaanta neceb tahay, ayay maxaan ku dhaha dadku kuula joogaan. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid yani akhlaaq xun, khaliida alqalbi, oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa carari lahayn ba layidhi. Lidalika baa Ilahay Suuratu Tawba akhirkeeda nebiga waxaa lagu yidhi, laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wataa sifaatkii rasuulka sal ly slam. Waxaa idin yimaalay rasuul naftiina ka mid ahoo maarata xariisun calaykum, idinku dadaalayo, bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, u tudhid badan, oo raxiimun, u naxariis badan, sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Yacni sunnada nebiga balo fiirso. Nebigu wuu cafin jiray qof kastoo isaga gef ka gala, nebigu wuu cafin jiray sala Allahu alay wasalam. Weligii maaratay nebigu ma aargoosan sala Allahu aleyh wasalam. Adigu maanta sidee baad qof fiican ku noqon kartaa? Sidee baad qof fiican ku noqon kartaa? Sidee baad bulshada ku hogaamin kartaa? Sidee baad iimaan ku yeelan kartaa? Sidee baad yani qof Soomaali ah oo Soomaalidu ka badbaaday oo khayrka jecel oo Ilaahay uu hadhow taa jannada ku geeyo, ummaddana uga marakacdo, dhibkoodana ku xambaara, sidee baad ku noqon kartaa? Waa adoo dariiqii nebiga mara sala Allah alay slam. Waa adigoo aan qof feega noqon, waa adigoo aan qof caloosha wax ku haysta noqon, waa adiga oo maxaan ku dhahdaa ummadda u naxariista sidii Nebi Maxamed ugu naxariistay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka dariiqa kuwa dadka leynaya ha raacin, dariiqa kuwa siyaasadda ku kala kaxaynaya ha raacin, dariiqa kuwa sida qabiilka ha raacin, dariiqa kuwa maalka jecel ee maxaan ku dhaha bukhliga iyo dadkii oo maanta dhibaataysan doonaya inay ka magaalaystaan oo xoolaha ummadda cunaan oo dhiigooda cabaan, dariiqa ha raacin, dariiqa naxariista raac. Yani waxaad ogaataa wakti laba jeerood cuntaa kugu filan, Ilahayna waa lala kulmayaa, berrina mara yar baa lagugu duuduubaya. Waxa weeyaan in dhulku uu kuu mara kaco oo samadu kuu mara kacdo oo maryahaagu kuu mara kacaan oo masaajidku kuu mara kaco oo khayr Ilaahay agtiisa aada la hor tagto oo Ilaahay dadku ay dhiigooda iyo sharaftooduba ay kaa badbaadaan oo aad noqoto muslim sidii rasuulku yidhi, man sallama muslimuuna min lisaanihi wa yadi, oo carabkaaga iyo dadku iyagoon waxba lagu haysan, wixii lagu haysta ee maaratay kugu dhacana aad markiiba kasoo laabato, ka murugooto, qofkii aad u geysatay maaratay aad ka xalaal dalbato, hadday fidno ka weyni ka imanaysana aad u ducayso, khayrka maxaan ku rahdaa aad ku bedesho xumaantii maaratay khayr. Oo rasuulku wuxuu yihi maaratay midkiin hadduu uu maaratay shar sameeyo, maxaan ku dhaha maaratay wanaag ka sameeyo, tamxuha, wa khaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Haddii bal fiirso, ninka yani xumaan sameeya wanaag markiiba ha sameeya baa la yidhi, tamxuha. Hadda bal fiirso, wanaaggiibaa xumaantii tirtiri. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq wanaagsan walaal kula dhaqan. Maaha yani akhlaaqda wanaagsani yani maaratay wax aad adigu iska keeni karto, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Dadkii baana maaratay kugu jeclaan doona. Dadku waa maaratay ummaddu waxa weeyaan maaratay yani waa ilmaha yar waxaa la yidhahdaa ee hadda laba jirka haddaad maanta hayso ood u qosasho, ilmuhu aad col la tahay, ilmuhu ku garanaya. Ilmaha yar haddaad maaratay u cadhaysan tahay ood ugu cadhaysan tahay isaga dantiisa dartii, hadda laba jir weeye ama uu ka yaryahy, waxaa la yidhi psychologically Ilahay wuxuu siiyey garaad oo ilmahani ku garto cadhadaad u cadhaysan tahay inay isaga dantiisa tahay. Yaad kale ee ka qarin kartaa? Cid kale oo ad khiyaameyn kartaa ma jirto. Marka waxaa la doonayaa qof authentic ah oo yani maaratay principleka iyo valuega iyo qiimaha uu la nool yahay qof ay dhab tahay, oo hadalkiisa iyo maxaan ku dhaha warkiisa iyo deeqdiisa iyo dadnimadiisa iyo maxaan ku dhahdaa concernka bulshada, maxaan ku dhahdaa werwarka u haya, mid ay iswada maxaan ku dhaha waafaqsan yihiin ayaa loo baahan yahay inaad noqoto. Waxyaabaha mawduucan ka hadalay qiibada ilaa lix masalo ayaa laga soo reebaa. Lix masalo xagga fiqiga ah ayaa laga soo reebaa. Lixda masalo waa maxay? Macnaha ile qof kasta inaad wax ka sheegta maaha, waanaad ku dambaabaysaa.
Waana min kabaa'ir dunuub. Marka laga reebo nin baa ku dhibay, gaadhigaagibuu gaari ku dhuftay, inaad qaadiga u tagto tirahda waxaay waxaasi igu sameeyey, qiibo lama yidhaahdo. Culimadu way ka soo reebeen, ilaa xaq baad sheegaysaayo in xaqa aad inaad qof ka dacwooto yacni qaybo maaha. Qodobka labaad, alisticaana cala takyiir lmunkar. Xaafaddaad degan tahay ayaa nin baa xumaan ku sameeya, darooguu ku gadaa, ama dumar buu maxaan ku dhaha waxyaaba xun ku sameeyaa, ama waa tuugo xaafaduhu soo dhacaa. Waad ogaatay in munkarkaa la suuliyo, in dadku isu kaashadaan oo qofkii yani dhibaatadan uu bulshada ku hayo in laga qabto, inaad magaciisii goobta u keentaana xan maaha. Waa laba. Qodobka saddexaad, alistiftaa. Qofaad doonaysaa yani maalin walba bulshada ayuu dhibaato u geystaa, siduu wax u iibiyo, siduu u ganacsado, waxyaaba waxaad aragtay yani aan daw ahayn. Culimadii baad u timi ama qaadigii baad u timi oo su'aal fatwaad weydiinaysaa, waxaad tidhi hebel waxaaya waxaasuu sameeyaa, adoo doonaya inaad yani arrintaa fiqigeeda qofkaasi uu samaynayo uu maxaan ku dhahdaa aada ogaato inay bannaan tahay inaanay bannaan ahayn. Xantaasina maaha, iyana waa wax bulshadii caamka ahayd khuseeya. Ta afraad waxa weye taxdiir almuslimiin min ashar. Nin baa muslimiinta shar buu ku hayaa, khamri buu Etoobiya ka keenaayo Gaalkac ayuu soo geliya ama Burco. Waad ogaatay inaad dadkii uga digto, xan maaha, xan maaha, ilaa shar weeye, walciyaadu billah. Ha, ama qof baa maaratay markhaati aad ku furaysaa qof dhibaato u geystay, inaad markhaatigii ku furto maad xaman, xaqii baad bad oogeysaa maaratay iyo sharkiisa qofkaa in la yareeyo, wixii xuquuq maaratay uu ku gaboodfalayna in laga goosto oo bulshadii ay maaratay hagaagto ayaad u saciyeysaa. Ta shanaad waxa weeyaan nin baa faasiqa oo wuxuu la jahray fisqi iyo bidco uu muslimiinta maaratay ama diintiibuu baabiinayaa, ama acraaddii iyo sharaftii xaafaduu baabiinayaa, gabdhaha iyo wiilashuu maaratay isu keenaa, sharaf xun maaratay iyo bulshada kula dhex jiraa. Waxa weeyaan kaasoo kale in fisqigiisa iyo bidcadiisa iyo sharkiisa bulshada laga qabto oo maaratay ummaddu ay petition ka samayso, iyana maaratay xan maaha oo wax la ogol yahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan tacriifka. Nin baa naanays leh, dadkiina kula garan maayo. Hadda inaga Soomaalida oo kale baa dhaqan u leh, waayo qof kasta oo Soomaaliya magac kalu leeyahy. Inaga aragnay maratay magac ayuu leeyahy, maratay ina fulaan, weershe, maxaan ku dhaha laangare, maxaan ku dhaha maratay gacanlow, wax noocaas. Qofkiina lagu garan maayo ilaa aad yani naanaystiisii sheegta mooyaane. Naanaystaa inaad sheegtaan xan noqon mayso, ilaa qasdi saxa ayaad ka leedahay. Lixdaa shay bay culimadu kasoo reebaan oo ama umuuraha maxkamadaha iyo qadaaga lagu kala baxayo qofkii in la geeyo, ama umuuraha xadiiska iyo qofkii wariyey in cadaaladiisii la sheego, ama umuuraha markhaatiga iyo maratay qofkan in lagu ogo la sheego, ama umuuraha laga digaye sa aynu soo sheegnay, ama bidac ama diin xumo ha noqoto ama dulmi uu geystay ha noqoto, waxyaabaha inahaasaa laga soo reebaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynaya, jazakum allahu khayr, naftayda iyo naftiina walaal waxaan idin dardaarmayaa xanuunka ah Soomaali inay baaba'day oo maanta dawlad aanay lahayn, oo dhaqaalo lahayn, oo sharaf lahayn, oo islaamnimadii meel khatara aynu maanta diintii isku dilayno, oo masaajidadii laga haajiray, oo hudheelo salaadii lagu tukado, oo hoteeladii lagu tukanayay xataa qaraxii la iskala daba tegey, oo maanta diinteennii ay taxayur uu ku dhacay, oo dhaqaalaheennii taxayur uu ku dhacay, oo dowladnimadeennii uu taxayur ku dhacay, oo dadnimadeennii qofna qof aanu maxaan ku dhaha maanta aamini karin. Qof yani wadaad baa masaajidka kacaya, dadka shacabkii waxay isweydiinayaan ninkani waa reer hebel, waa reer ma, walciyaadu billah. Innaga diinta islamka reer hebel bay noo keenay. Yani qualitygii yani wuxuu noqday qofku maanta yani waxay noqonay cubaadulqabaa'il bay noqonay. Adeeg qofki inuu qabiil caabudo, inuu qofku yani accentkiisa iyo lahjadiisa yani maaragtay in la caabudo, walciyaadu billah. Taas baynu maraynaa, waxaynu maraynaa meel aad iyo aad u khadiira. Walaalayaal, aan toobad keeno. Walaalayaal, ibliiska aan kasoo laabano. Ibliisku wuxuu doonayaa inuu ina halaago, ibliisku wuxuu doonayaa inuu naartayna geeyo. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun bu ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu hi intaasoo generation buu ibliisku yani ka haystay oo naarta geeyey, war miydaan caqli lahay? Maanta ibliisku burburkaas iyo maxaan ku dhahdaa dhabarkiinu isu jeedinay ayuu ibliisku Soomaali ku kala kaxeeyey. Diin aan jamaaca ah lahayn, diin aan isjacayl lahayn, diin aan sadaqa lahayn, diin aan ahlusunna waljamaaca lahayn, diin aan qiblo qura lahayn, diin aan dowladnimo iyo nidaam wadan, diin aan kala dambayn lahayn, diin aan qof walba qadarkiisa iyo meeshu joogo aan dhigaynin, diin maaha. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.